Fadhigii 73aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay fadhiga 73aad ku lafagureen xaaladaha amniga, ganacsiga iyo waxbarashada dalka, iyadoo warbixinno muhiima laga dhegaystay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, ganacsiga iyo dalxiiska, iyo waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Ugu horreyn, xaaladda guud ee dalka waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Cabdalla Maxamed Carab, oo golaha la wadaagay xaaladda guud ee amniga dalka, isagoo sheegay in guud ahaan dalka ay ka jirto xasilooni iyo amni sugan. Wasiirku waxa uu sheegay in shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay deegaano ka mida gobollada Awdal iyo Salal ay haatan soo afjarmayaan, islamarkaasna deegaanadaasi ay ka jirto nabad iyo xasilooni. Sidoo kale wasiirku waxa uu faahfaahiyey dadaalada ay xukuumaddu hormoodka ka tahay ee lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha, dib u heshiisiinta iyo is-afgaradka bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Wasiirku waxa uu si adag u adkeeyey in deegaanadii ay shaqaaqooyinku ka dhaceen aan gebi ahaanba loo ogolayn qof shacaba ama kooxa oo aan ka tirsanayn hay-adaha amniga inay sidato hub nooc kasta uu yahayba. Waxaa kale oo xusay in ciidamada amnigu ay amar ku qabaan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo arrintaas ku xadgudubtay, islamarkaasna ay hubka kala wareegaan. Xaaladda qiimaha shidaalka iyo sicirka maciishadda. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin ku saabsan kororka qiimaha shidaalka iyo saamaynta uu ku yeeshay nolosha bulshada, sixirka maciishadda iyo sarifka shilinka Somaliland. Dhinaca kale, wasiirku waxaa golaha wasiirada u sheegay in dalka uu soo gaadhay shidaal badan oo batrool ah, halka naafatadu ay soo socoto, taasoo wax weyn ka bedeli doonta kororka qiimaha shidaalka iyo xasilinta sixirka suuqa ee shidaalka. Wasiirku waxauu golaha u sheegay tallaabooyinka ay wasaaraddu waddo oo ay ka mid yihiin la socodka suuqyada, wada shaqaynta ganacsatada shidaalka, hubinta helitaanka shidaalka iyo ka hortaga kororka aan salka ku hayn xaaladda dhabta ah ee suuqa. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay sii wadi doonto xasilinta suuqa, ilaalinta awoodda wax iibsiga bulshada iyo yaraynta culayska dhaqaale ee ka dhasha isbedelada qiimaha shidaalka. Natiijada imtixaanka shahaadiga ee 2026. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, mudane Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa golaha uga xog warramay soo saarista natiijada imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee sanadka 2026, kuwaasoo si rasmiya loo shaaciyey 25-ka bisha sideedaad 2026. Wasiirka waxauu golaha la wadaagay habsocodkii imtixaanada, sixitaanka, hubinta iyo soo saarista natiijooyinka, isagoo xusay dadaalada ay geliyeen xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashadu si loo xaqiijiyo in natiijooyinka imtixaanadu ay noqdaan kuwo ku dhisan hufnaan, cadaalad iyo exlaan. Cabdicasiis Cadiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.